Okay saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal kusoo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarta oo aan ugu talagalnay badanaa inaan kaga hadalno kobcinta dhalinyarta, kor u qaadidooda iyo ma taqaannaa sidii dhalinyarta Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa heer ay wax ula qabsan lahaayeen bulshada caalamka ama meel kasta ay joogaan. Maanta waxaa halkan ila martiya oo ila jooga Jaamac Olol oo ah nin dhalinyara oo aad iyo aad ugu xeel dheer sidii dhalinyarta ma taqaannaa kor loogu qaadi lahaa, kana soo shaqeeya xagga sportska oo badan aad tviyada ku aragteen. Waxaa kaloo halkan ila fadhida Nimco Ibrahim oo ah iyadana inan activist ah oo badan iyadana dhalinyarta hablaha kor u qaada. Kusoo dhawaada labadeen barnaamijka.
Ku dhowna, aad iyo aad baa mahadsan.
Waan ku dhawanaa, thank you walaala.
Idinkoo mahadsan, maanta waxaynu doonaynaa inaan kor ugu qaadno dhalinyarta iyo ma taqaannaa sidii kor loogu qaadi lahaa waxqabadkooda iyo siday dalka wax uga qabsan lahaayeen. Marka hadda Jaamac Olol aan ku horeeyo, su-aasha ugu horsan ku weydiin waxa weeyaan, dhalinyarada sidee ayay uga qayb qaadan karaan bulshada iyo siday kobcin karaan bulshada reer Somaliland?
Runta aad iyo aad baa umahadsantay inaad nagu marti qaaday barnaamijkaaga. Waa su'aal wanaagsan. Runta dhalinyaradu haddii fursad la siiyo wax badan bay bedeli lahaayeen. Adduunyada caalamka o dhan haddaad eegtid, changeskan badan ee aynu aragno dadkii keenay dhalinyaro ahaayeen.
Sax.
Deeta marka ugu horeysa dhalinyarada waxaa muhiima in la belief gareeyo, kalsooni la siiyo inay wax qaban karaan. Opportunity ay inta badan wax qabtaana runta lama siiyo, oo waxaa dhaqankeena dadka afka Soomaaliya ku hadla ah in mar kasta dadka waaweyn ama odayaashu wax kasta iyagu loo daba fadhiisto. Laakiin wadamooyinka horumar oo dhani waxay opportunity iyo ay xoogga saareen dhalinyaradooda, si ama ha noqoto wax soo saar ama fikrado cusub in la siiyo. Deet waxaa muhiimaddu ay tahay in dhalinyarada noqoto marka horta kalsooni, belief inay dhalinyaraduna wadanka wax badan ka bedeli karto. Waxaana hubaa dhalinyaradu runta inay dhalinyaro badan oo wax baratay oo runta jaamacadaha ka baxay oo ku takhalusay professional badan oo kala duwan, laakiin lagama faa'iidaysto oo wadamooyin wadankeenu ama wadamooyinku kama faa'iidaystaan.
Sax.
Oo cid kasta, dhalinyaro kastaba, haddii imika for example dhalinyarada diasporaga ku nool, professionalska ama nurse ha ku noqdo ama dhakhtar ha noqdo, haddii markay 6 weeks voluntary wadankii loo diri lahaa si ay experiencekooda ama waxay soo barteen xoogooda ugu kordhi lahaa, laakiin lagama, waa fursad aan runta laga faa'iidaysan.
Iyo waxay soo barteen iyo xoogooda dadku waa sax.
Aniga saas ila tahay.
Nimco, hadda adigu ku soo jeeso su-aasha, su-aal lamida kamood, waxaad tahay kulleba gabadh dhalinyaro ah oo aad iyo aad u xoog badan. Waxaan ka wada calaashan dumarku waxay kaalin weyn kaga jiraan bulshada sidii kobcintooda noqon lahayd xagga hooyooyinka, hablaha, dhalinyarta ee soo koreeya. Bal adigu maxay kula tahay, sidee looga qayb qaadan lahaa?
Horta aad baad u mahadsan tahay barnaamijka qiimaha iyo sharafta laad nagu soo dhaweysay adigoo aadana.
Aad baa mahadsantahay.
Marka labaad waxaan leeyahay su-aashaad na weydiisay aniga Jaamacba, horta dhalinyaradu rag iyo dumarba iyagaa ah dadkii wadankan, lafdhabartii wadanka, dadka waaweyn kuwii bedelay iyagaa ah. So markaa siday wax u yihiin iyo siday dhalinyaradu u shaqayso midna lagama faa'iideysto. Sababtuna waxay tahay dhalinyarada waxyaabo badan baa haysta, especially dumarka oo kale. Inantoo kale iminka hadday istiraado sportska ciyaar, waxaa loo odhanaya inan baa tahay. Jaamac baan ka wada hadlaynay. Talabaad hadday tahay politicalka iyo siyaasadda hadday tahay, inantii carqalad badan baa hor imanaya.
Sax.
Waxaa la odhanayaa inantii, tusaale ahaan oo kale, inantii dhalasho mahay, waa dhaxdeen. Kuwii kalena waxay odhanayaan inantii dee reerkan bay ka noqonaysa, marka inantii dhinaca iyadu ku jahaysantayba ma jirto. So marka waxaan odhan lahaa dumarka especially waa iyagu lafdhabarta wadanka dhaqaale hadday tahay, waa hooyo hadday tahay, waa warshada soo saarta geesiyada wadankeenu dagaalamayay, waa warshada soo saarta hadday tahay wax kasta. So marka waxaan leenahay ha laga faa'iideysto. Iyagu dumarku laftirkoodu inay samaystaan weeye ururo la yidhaahdo haweenka Somaliland, ay dhaqaale urursadaan oo kale. Gabadhii siyaasadda soo saartay inaanay qabiil ku eegin, ay yidhaahdaan maxay qabanaysaa, maxay dumarka u qabanaysaa, hooyooyinka maxay ka eegaysaa. Way hooyooyin badan baa rafaadsan, hooyooyin badan baa cidlo ku umulaya, dhakhtaraan haysanin, hooyooyin badan baa silicsan. Nimanku intay halkaa soo fadhiistaan oo suur soo xidhaan unbay odhanayaan annagaa politicalkii wadna iyo annagaa sidan wadnaa.
Sax.
So marka in dumarka hoos loo eego, haddii ragga eegi waa in iyagu toodii eegaan oo inays odhanin nimanka isku haleeya, iyagu is yiraahdaan maxaa qabsan kartaan, tebaa u codayn kartaan. Iminka Samsam Cabdi Aadan oo kale, wasiiradda dhaqaalaha Somaliland, Maaliyadda Somaliland dhahda, sorry. So waa gabadh dumara, waad ogeyd wixii ka dhacay. Waxaa lalahaa gabadh weeyaan, maxay samayn kartaa, waa sidan, waa caynka. Laakiin anigu waxaan believe karasana gabadh inay qasnada dumina karto, hayna karto, because ninku laga yaabaa inuu political ku ciyaaro, inuu sameeyo, laakiin iyadu wadankeedii bay jeclaysanaysaa markasta. She knows aabaheed baa ku dhintay, walaalkeed baa ku dhintay, inankeedii baa ku dhintay. Marna lagama yaabo inay ciyaar ku ciyaarto, laakiin siyaasiga laga yaabaa inuu meelo kale ku sameeyo, political ku ciyaaro. So marka waxaa leeyahay dumarka reer Somaliland iyo dumarka Soomaaliyeedba hoos ha loo eego, halana laga faa'iidaysto. Hooyonimo un yaan loo haysanin, hal la arko inay dhinac walba samayn karaan.
Aad baad mahadsan tahay briefinga dheer. Jaamac, siday Nimco ka dhawaajisay, waxaa jirta cilado oo mataqaana siday sheegaysa waxa weeyaan qabyaaladii oo kale, oo dhalinyartii waxaa jira dhalinyaro fara badan oo reer Soomaaliya ama Somaliland dhanka doona ha ahaadaan, iyagoo doonaya dalka inay wax u qabtaan, haddana waxaa jira qabiil ahaan hoostii wax soo geliya oo magac soo hubanaya oo odhanaya waxaana lala qabto, waxaa la qabta dhalinyaranimada, kadibna qabyaaladda hoosta ka wada. Dhalinyarta maxaad odhan lahayd arrinkaas?
Runta
Iyagoo curyaaminaya ma taqaannaa dhalinyarnimadii, mana dhinacan dhalinyaro ka ah, dhinacna qabyaalad ka dhaqmaya, dad badan noocaas ayaa jira. Marka dadkaas sidee loo dhaqmi karaya?
Runta markay noqoto dhalinyarada, aniga fikradeyda waxa weeye markay qabyaaladda noqoto, dhalinyarada waa lagala dagaalami karaa, oo ways badan baa jiro. Dhalinyarada inta badan wax kasta ha isugu yimaadeen, waa isdhex galaan, sports ha noqoto. Laakiin waxa qabya inagu inta badan waxaanu eegnaa markay dhalinyarada noqoto symptomska ama issuega jira oo qabyaalada. Laakiin waa inaad baadhaa cause-ka ama maxaa keenay inuu inankan dhalinyarada, isagoo inan dhalinyara, inuu qabyaalad ama uu drugs ka dhex galo ama uu reer hoos galo.
Uu reer hoos galo.
Deeta markaas cause-ka aad heshid, aad cause-kaad la deal garanaysaa, markaas symptomskii wuu iska tegaya. Deeta runta dhalinyaradana meel bay ka keenayaan qabyaaladda. Runtana inta badan waa dadka waaweyn oo ku abuuraya dhalinyarada iyagoo aan aqoon badan u lahayn inay fursad. Dadka badanna inta badan qabyaaladda isticmaala markay dhalinyarada noqoto waa dadka confidencku ku yaryahay, aan isku kalsooneen. Anugu hadda imika Aadan ahaan aan isku kalsoontahay inaad tahay wariye, meel kasta caalamkaad ka shaqaysan karta. Laakiin haddaanaad self belief lahayn, aanaad confidencekaagu low yahay ama self esteemkaagu low yahay, waxaad mar kasta common groundska ka dhiganaysaa reer hebel. Oo hebelow TV-ga reer hebel baan shaqo ka doonanay, because adiga baan isku kalsooneen.
Waxaa jirta dhalinyarta qudhooda cillad baa jirta oo ah markay doonayaan shaqo ay doonayaan in dadka markaa xilka haya ama xil ay doonayaan inay maraan qabiilada iyo meelahay ka dhasheen, taasaa ku kalifaysa dhalinyartii inay nin walba uu qabiilkiis ku tiirsanaado. Marka sidee ayay gumaysi, waa nooc min gumaysi ay ku jiraan dhalinyarta reer Soomaaliya, Somaliland kulligoodba. Marka sidee looga bixi karaa arrinka?
Waxaa looga bixi karaa, runta anigu waxaan belief garsanahay, ha jireen dad markaad meel u doonatid shaqo adoo xifradii leh ama kuu diiday inaad because reer hebel baad tahay oo mid kaloo isku reer yihiin geeya.
Reerkiisa la geeyo. Maxaad ka odhan lahayd?
Laakiin waxaan hubaa haddaad adigu isku kalsoon tahay abilitygaaga, adaa isa soo saaray. Khalad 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 ha ku sixin. And just because ninka wasiirku uu kaa leexdo, hebel buu siiyey oo isku reer hebel yihiin, adiguna inaad markaa istirahayd habku wadadu khaladku kaasu soo maraa, ana waddadaasaan marayaa. Runta waa isbeddel ma imanayo. Deet waa inaad adigu noqotaa qof geesiya. Dhalinyarada runta dhalinyaro badan baa jirta oo aan ku tiirsaneen reer hebel, ka xanaaqa oo jecel inay iyagu isa soo saaraan. Markaad adigu isa soo saartid, markaasay tahay more rewarding markaad gaadhid goalkaagii ama aimkaagii adigoo aadan ahaan isa soo saaray, aan cidna Ilaahay ka soko ku gacan qaban. Markaasaad dareemaysaa rewardkii. Laakiin markaad ogtahay inaad lagugu keenay meesha reer hebel, deep down waa sogta inaad u kasban ee lagugu keenay reer hebel.
Reer hebel, Aad baad mahadsan tahay. Nimco, kaloo dhinaca dumarka adigu xoogga kuu saaranaa. Waxaad ka dhawaajisay dumarku inay yihiin lafdhabarta oo sidii caadiyan la wada yaqaano. Dumarku qudhoodu waxaa jira dumar fara badan oo dhalinyaro ah oo sida aan Jaamac weydiiyey mid lamadan ku weydiinaye u qabqableeya qabiilka iyo afaarahaas. Maxaad iyagan kuwaan ka odhan lahayd, maadaama dumarku aanay ahayn, iyagoo aanu qabiilna aanay gelin, hadda ninka u dhexa ay raacaan, maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaan ka odhan lahaa waa su'aal aad u fiican. Waxaan ka odhan lahaa horta su-aasha, waxaan ka odhan lahaa horta dumarkan qabiilka u ordaya, waad arkaysaa TV-ga intay soo istaagaan baran reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay. Reer hebel waxba kuma tarayo.
Aakhira inankaaga u dood, inantaada u dood. Beritoole maxay samaynaysaa marka jaamacadda ka baxdo?
Sax.
Mareer hebel bay CV-ga u dhiibanaysaa, waxay ku oranaysaa qoladaasana, qoladaasana, kuwaasay reerabtiyo, kuwaasay reerabtiyo. No way, ma odhanayso. Wadankina horumar ma marayo, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba. So marka waxaan odhan lahaa hooyada ilmaheeda ku ababinaysa inay qabyaalad ku rido, tiraado qoladaasaa tahay, hooyo malcaamada dhigo, qur-aanka samee, waxaaga samayso, jaamacadda gal, jaamacad heblaayo qabo, kadib wadankaaga u shaqee, ha ku ababiyaan. Waana runta marka laga hadlayo, raggu qabyaalada ha ku xumaadan, laakiin dumarka caruurtooda iyagaa ku basranay. Hadday tiraado aabaha wuxuu sheegayaa waa been, hooyo orodoo qur-aankaaga akhriso, waxaaga samayso, kan sameeyo, kan waxaan sameeyo, research sameeyo, waxaad doonaysid baro, jaamacad heblaayo qabo, hebel raaco, hebel role model ka dhigaan, qoladiisaba ahaynba, ilmaha dhowtola qabyaalad ma halayo.
Sax.
Hooyo aabayaashuna guryaha way ku yaryihiin, because hooyadii iyadiiba ilmaheedii garanaysaa.
Aad baad mahadsan.
Aabihii mo wax kale sameynaya ama shaqo ku maqan yahay, haddii hooyadii wax fiican ka dhaadhiciso, tirahdo hooyo qabiilka xuma tarayo, laga yaabaa ilmahaasi inuu aabihii ku yiraahdo aabba waxan waa khalada, jooji. Laakiin haddii hooyadii TV-ga soo istaagto, tirahdo reer hebel baan hay, waxba ma samayn karo, ilmihiina halkaas uu ku joojismaya.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajiseen labadiinaba isdhexgalka dhalinyarada in kor loo qaadi karo iyo kor aan u qaadi karno, weliba sportsku kow ka yahay in kor loogu qaado dhalinyarta, mataqaan sidii lasoo keeni lahaa, uu kala dagaalamo qabyaaladda, uu isjecleysiiyo. Nimcana see ka dhawaajisay, waa tii tiri dumarku xagga sportska aad ba ayaan uga liidinaa. Maadaama tahay nin dhalinyaro ah oo sportska aad iyo aad ugu soo takhasusay, bal dumar ahaan maxaad u haysan?
Runta markay noqoto
Inagoo u gudbi doonaa xaggii ragga, marka hore dumar ahaan maxaad u qabateen, maxaa soo qaban doontaan?
ha runta fursado badan baa runta markay noqoto dumarka ama hablaha ayaa jira.
Sax.
Markay noqoto sportskana, sportsku ma kala le rag iyo dumar, waa sportska cid kasta ayaa ciyaari karta, inkastoo ciyaaraha qaar ay kale imika netball markay noqoto waxaa lagu association gareeyaa inay dumarkuun ciyaaraan. Markay noqoto kubadda oo kale berigii hore saa, laakiin imika waxaynu ku tusanaa xitaa caalamkan aynu ku noolnayn ciyaarihii kubadda dumarku kor u soo kacayo.
Sax.
Annaguna runta waxaanu ku tala jirnaa in iskuullada laga soo bilaabo sidii berigii horeba ahaa jirtay in sportska ama orodada ha noqoto ama netballka ha noqoto, si ay iyaga xitaa caafimaad ahaan dee hablihii u dhismaan. Runtana iska dhexirkoodkiina waxaynu ognahay foundationka ama inuu dumar yahay. Imika GCSE gii baa wadankan laga soo baxay.
Sax.
Percentageka ugu badan GCSE ga ee markay inamadii hablihii noqdeen dumarkiiba waxbarashada ku sareeya.
Dumarku xagga waxbarashada ku sarreeya.
Deeto runta dumarku marna lagama maarmayo, ama sports ha noqoto ama any other profession ha noqoto, waana runta loo baahan yahay.
Waa run. Waa run.
Sportskuna muhiimaduuba leeyahay waxa weeye in anigii Nimco sukaa keeno, adigii aniga sukeen keeno, oo aanaynu soqoon hore su arkin, aan ku saaxiibno sportska.
Sax. Sax.
Meel kasta markaan aragno iska soo dhaweysano, maadaama aynu nahay rag sports wada ciyaara. Sportskuna runta aan qabiil ma leh. Mid kaloo Nimca kaga dhawaajisaan runta oo very important ah, dhalinyarada markay noqoto waxay u baahan yihiin markay korayaan hooyadu horta wax kastaba u qabataa.
Sax.
Hooyooyinka Soomaalidu cid adduunka ka wanaagsan ma jirto.
Sax.
Islaanta cadi markay inan dhasho depression baa ku dhaca. Hooyada Soomaaliya iyadoo lix dhashay ayay lixdaa ay wadaa aanay marna la tacabtaa si kasta aanu aabane runta.
Ayla tacabirtaa macal cuntadoodii, hoygoodii, waxoodii aanu daryeelin.
Deeta aabbayaashii role modelska ahaa ee inuu inanku adigu aadan ahaan aad aabbaha ayaad eega jirto, aad jirta aabboo kale aan doonaya aanu noqdo ayaan meesha joogin.
Sax.
Deeta waa inay Leroy oo inan madoow ah oo aabihii drug dealer yahay uu maalin kasta gaari soo hor dhigto uu kaa role model ka dhigto, because wuxuu u baahan yahay markaad koraysid cid aad ku dayatid cid.
Sax. Sax. Waa run.
Deeta dhalinyaradii taasaa maqan. Hadhowtana markay arkaan dhali ragga waaweyn, markay telefishinkan ka arkaan rag reer hebel
Oo ninkii dhammaa role modelku ka filinaya uu reer hebel la soo taagan yahay.
reer hebel la soo istaago, taasaa keenaysa in dhalinyaradeeni runta ay cid markay cid ay eegato ama role model noqoto ay waayaan ayaa keenaysa in ama wadda drugska iska maro ama waddo khalada maro ama kan reer hebel uu moodo dee inay sax tahay maadaama aabba ku hadlayo.
Sax. Sax. Sax.
Waxaynu ognahay ragga waaweyni intay maqaaxiyaha fadhiistaan ayay 2-3 hours bay ku murmaan reer hebel sidan iyo wasiir hebel sidan uu yidhi. One hour masleeda intuu guriga tago inankiisa, rag oo dhan isku wada mid maa, laakiin ragga inta badan intuu inankiisa la fadhiisto ma yidhaaho, "Aabba, maxaa soo barata iskuulkii, ka waran?"
Sax. Sax. Sax.
Si uu la ogaado xaaladdu inankiisa ku sugan yahay.
Miyaad is leedahay waalid Soomaaliyeed inta badan intay iskuulka u tagaan ee macalinka ku yidhahaan, "Bal inankaygii ama inantaydii iga war"?
Waa adagta.
Way adagta. Inay muhiimaddu waxa weeye inankaaga iyo inantaada iskuulka 6 hours ayay ku maqan yihiin. Waa inaad xaaladooda iyo behaviorkooda iyo waa inaad concern dareentaa, uu macalinkuna arko niyo waalidkanu runta wuxuu doonaya inuu inankiisa ama inantiisa meel wanaagsan gaadho. Iminka markaad iskuullada eegtid, body baa jira, imise Soomaaliya ku jira?
Waa yaryihiin.
Governing bodies baa jira. Dad xagga runta waxaan u baahanahay in dadka waaweyn ay runta toosaan si aan u badbaadino dhalinyarada.
Aad baad mahadsan tahay Nimco. Waa kaa kaga dhawaajiyay xagga sportska, maxaad tala bixin adigu?
Haa walaal. Walahi aniga waxaan odhan lahaa horta sportska way u fiican tahay dumarka, especially hablaha dhalinyarada. Waxaan odhan lahaa iyaga laftirkooda wadankan Ingiriiska, wadankan Somaliland ma sheegin, laakiin wadankan Ingiriiska meel badan baa jiro oo dumarku ku ciyaaraan kubadoo kale. Xitaa Ingiriiska markay ciyaarayaan dumar iyo rag ma wada ciyaaraan, dumar kaliya wada ciyaara. Dumarka xitaa laftirkooda iyaga waxaan odhan lahaa intaan is urursano, meel kareysano, hala ciyaaro kubadda haddii doonayaan, basketball haddii doonayaan, gymka laftirkiisa haddii tegayaan, iyaynaan weligoodba qofun ka daba sugin wuxuu inoo sameeyo. Laakiin inaku inta isku nimaadno aynu nidhaahno maxaa danteena, maxaan samaysan karnaa, markaasaanan u malaynayaa in dee dad badan ku taageerayaan, kuna heerna la wada gaari karo, kuna soo eegayaan, kuna soo higsanayaan kuwii yaryaraa iyo kuwii ka sii dambeeyey.
Heer la wada gaari karo.
Bal laakiin haddaan weligeenba ka sugno gacan binaadan wax samayso, iyo kunba horta marka hore iska fuuriyeelaya, marka xigtana dee waa waxay noqonaysaa in dee sheeko lagu kala tegay, because markaa laakiin haddii laakiin ay habluhu samaystaan wax la sameeyo, activity samaystaan, isu yimaadaan, yirahdaan maxaan qabsanaa, maxaan samaysanaa, maxaa caynkaas, ciyaal yarar badan baa u imanaya iyagoonba ragba u baahnayn bayna wax u sameeyaan, because dad muslimay nahay, ragga mar walba ma gaari karno haddayn dumarka nahay, because Ilaahay baaba yidhi raggii dumarka muu simin.
Ilaahay ma simno run.
Ilaahay ba muu simin. Laakiin haddana waxaa jira waxyaabo badan oo raggii dumarkuba ay samayn karaan. Marka inaanay odhanin raggaa sameynaya, anagu aan guriga fadhino, laakiin iyaguna saacadahooda tagaan oo yidhahdaan, hooyada laftirkeeda tiraahdo carruurta imka sii hay, meel baan tegi, iyadaan wixiiba odhanaynin waxaasan samaynaya, oo ay hadhow tolo group iyaguna isugu tagaan oo sheekaystaan, oo sportsku qabiilkii bay ka tegayaan, xantii bay ka tegayaan, dembigii bay ka tegayaan, camalaantii bay ka tegayaan, physically iyo mentally way dhismayaan.
Waa run. Okay, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxa weeyaan badanaa dhalinyaradu rag iyo dumarba waxaa jira ururo dhalinyaro oo ma taqaannaa dadku abaabulaan oo meel isugu yimaadaan. Urur ma jiraa dumar keligii ah oo dhalinyaro ahaan oo ku saabsan oo aad wadaan?
Wallaahi horta way adagtahay taasi, way adag tahay. Sababtay u adag tahayna waxa weeyaan ururo badan oo dhalinyaraa jira, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, laakiin weligoodba anigu ma arkin dumar waxay isugu yimaadeen keligood oo yidhaahdeen. Way jiraan ururo badan oo aad ka maqlaysa TV-yada, laakiin still ma believe karaysa inay dumar keliyaata yihiin, waayo waxaad arkaysaa actionada ay sameynayaan, waxay ku dhaqaaqayaan qabyaalad iyo ururkaasi hadhow toolo qabyaalad duminayso.
Sax.
Siduu gabadh baa la odhanaya guddoomiye ayaa la siinaya, waa urur maaha madaxweyne maaha, ma lama dooranayo wasiir, lama dooranayo wax kale lama dooranayo, waa urur yar oo dhaqaale kuma jiro, qof walba 10-ka gini jeebkiisa ka soo saaro buu ku ridayaa.
Iska saaray
Bal laakiin haddana ururka wuxuu ku dundumayaa iyagaan meel lahayn fadhiistaan, waxay qabsadaan garanaynin, meel isugu imanaya, just hadalkiibana isku fahmayninba.
Horta hadalka ka dhasa waa hadal muhiima. Waxaa jira ururo badan oo laga sameeyey, hadday noqoto London ama hadday noqoto dunida caalamka meel kastoo joogaan.
Everywhere.
Waxaa jira khilaaf badanaa soo gala dhexgala dhalinyarta. Marka waxaa laga yaaba qofka markuu wax ku dhawaaqo ama wax lagu heshiiyo inuu burburo badanaa. Burburka intaa la eg ee dhalinyartii isfahmi la'aantooda u dhexeeya waxay kalifaysaa mustaqbalka dalkii inuu noqdo ma taqaannaa sida uu soo laba noqdo. Marka maxay ku tahay dhibaatadaas iyo kulleba waad ka warhaysaa, maxay kula tahay?
Runta marka urur la sameynayo, ujeeduu leeyahay ama mabda ayuu leeyahay in ama aims iyo objectives buu leeyahay inuu gaadho.
Sax.
Cid kastoo ururka ku soo biiraysa, hadday aimskii objectiveskooda isku wada mid yahay, ururkaasu successful buu noqonaya, meel buu gaadhayaa, wuu midho dhalayaa, wax badan buu ayuu bedelaya. Ururada inta badan wuxuu ka waxa khilaafku ugu yimaadaa wuxuu ka xun yahay bilowgii.
Sax.
Waxa loo aas-aasay faa'iido, faa'iida loo aasaasay, kii kastana wuxuu soo gelayaa inuu wax ka faa'iido.
Sax.
Ururna aad weliba markaad charity organization ama urur charity ahaan ama volunteer ahaan aad doonaysa inaad bilowdid, faa'iida kuma jirto.
Sax.
Wax kaa gala maahane, wax adiga kaaga soo baxa aan ahayn isbeddelka aad dadkii waddankaaga aad u geysatay, lacag adiga kaa soo gashaa ma jirto.
Sax.
Lacag adiga kaa gasha maahane iyo time iyo effort. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inta badan dadkeena waxaa ka khaldan Urur baan bilaabayaa, waxay ururka u arkay inuu shaqo yahay uu mushahar ka qaadanayo. Kii kasta deeto mushahar buu doonaya. Ururkii deeto ma waxbuu qabtaa mise rag wixii soo galay ama fundraisingka sameeyeen ma iyagaa kala qaybsadaa mise wixii doonayeen developmentka doonayeen bay ku qabtaa? Khilaafka keenaya waxa weeye waa kaa adigu aadanoo guddoomiye noo noqo, maadaamay haddii wax volunteer lagu sameeyo daacad kaa tahaad, objectiveski inaad gaadhi, isbedel waddankaagii u hurtid, time iyo effort, cidda guddoomiyihii waa irrelevant. Cid kasta ha noqoto, waxa way keeni kasta Wax qabad un baa loo baahan yahay.
Wax qabad baa loo baahan yahay.
Laakiin marka lagu arko cid ku haysata hebel guddoomiye, waxa weeye objectiveskii iyo aimskii loo yimi meesha.
Horta mid kale, cudur waxaa jira iminka aada moodayso inuu ku cusub yahay bulshada caalamka Soomaaliyeed gebigeedaba, oo ah xil iyo in la isku magacaabo taytalo. Taa qudheeda ma laga yaaba inay dhibaato ku tahay in dhalinyarta in mataqaa nin walba title dooni inuu qaato iskii?
Runta taasina markaad doonaysa inaad wax bedeshid titleka, adigu haddaad is aqoonsatid iyo inaad adiga mabdahaan kaasoo korto iyo volunteer ahaan baan waddankaygii wax u qabanaya, uma baahni title inaad wax ku qabatid. Individual ahaan ayaad wax ku qaban kartaa. Example wanaagsan baan ku siinaya: 2012kii Olympicskii, Olympic waxaa lagu qabtay London. 10,000 oo qof oo professionals, dhakhtar ha noqdo, nurses ha noqdo, ayaa volunteer ahaan ka shaqeynayay. Inta ninkii dhakhtarkii intuu dhakhtarkii dhakhtarnimadiisii fasax ka qaatay ayuu yidhi, "Volunteer ahaan anoo aan shaqeynayn baan Olympicska doonaya inaan ka shaqeeyo."
Olympic uga shaqeynaya.
Ujeedadii waxay ahayd laba wax. One, wuxuu doonaya inuu taariikh ka mid noqdo.
Uu yidhahdo waxaan ka qayb galay.
Waxaan ka qayb galay, Ilaahay baa 50 sannadood ka bacdi in Olympicska la qabanayeen kale. Midna waxay ahayd inuu wadankiisii, maadaama Olympic lagu qabanayo, qurxiyaan.
Qurxiyaan.
Ee tusaan caalamka. Waa lasu faanaa. Markii lagu qabtay China, London waxay lahayd saynu U gaari karnaa China tii ama ka uga fiicnaan karnaa.
U gaari karnaa. Horta Horta waa runtaa, taasi waa wadaninimo.
Taasaa loo baahan.
Qof walba inuu wadankiisa jeclaado oo mataqaana uu noqdo qof dalkiisa iyo dadkiisa jecel ayaa kow ka ah waxqabadku qofku uu qabanayo. Taana qudheeda haddaan kugu celiyo, Nimco, ma kula tahay in wadaninimada ay ku yar tahay ummadda reer Soomaaliyeed, qof wadani ah inuu yahay?
Walaahi horta Jaamac wuxuu sheegay sida runtii ururinta dhalinyarooyinku samaystaan, haddana aims and objectives intuu samaystaan aanay ku dhaqmin. Laakiin runtii qof laba qof aan isfahmaynin maanta, aniga jaamacadaan aan isfahmin, waxba isuguma imanayno. Laakiin aniga Jaamac baa isfahmaynaa, hadhow toole si yaro jilicsan baa loo bedelayaa fikirkii Jaamac, adigii baa lasoo isticmaalayaa, Jaamac baa la odhanaya sidan, Aadan baa la odhanaya sidan, inakiyo isku ra'yiyaba haddana group kale intuu inaga hoos shaqeeyo waxayna horta uu halkaa Horumar iyo dee dib u dhac dee wax la simaba maaha.
Ku burburaya.
Horumar baynu doonayna, laakiin laga yaabaa at the same time inaad dib u dhacdid adigoon faa'iidana ku helaynin, waqtigaagii geliyey, wax walba geliyey. Laga yaabaa inaad library-ga tegi lahayd, aad tiri, "May, horta waddankaygii baan volunteer wax ugu sameynaya." Waana carqaladaha koowaad ee horta ku dumiya ururada. Sida runtaan ururada Soomaalida, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, wax dee ay markaasaa funding ay helaan ma jiraan. Qof walba isagaa naftiisa yidhahda, "Waddankayga muxuu qabanayaa?" Waana sida loo kala wadanisan yahay baan malaynayaa. Waayo aniga maanta fikirkayga lama bedeli karo ase reer Somaliland ahaan aan odhanayo haddaan 50 saacadood gelinayo waa waddankaygii, ma doonayo in title ay siiyo, bal laakiin waxaan rabaa in qof yar oo wadankii haddaan cid kale aan caawin karaynin ama aan caawiyo ama fikirkaygii berigaa aan idhi uu ka faa'iidaysto. Intaas wax walba akhriya iftiinka bay igu filan.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ka dhawaajisay voluntary. Voluntarygu waxa weeyaan waa arrin aada muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed hadday ku dhaqanto dalkii iyo dadkii horumar gaarsiin karaya. Dad badan oo dhalinyaro ah oo halkan ka taga oo dalkii u taga fasax ama holiday aada ayaa jira. Marka bal qurba joog ahaan haddaan maanta u hadalno, kula tahay dadkaasi hadday dalkii tagaan, bishay joogaan ama labada bilood ay joogaan, waxaa laga yaabaa inantu inay nurse tahay ee dalkii marka tagto kale 2 week ee dhakhtarka ahaan volunteer ahaan ugu shaqeynayso. Bal caqabada hortaagan ee dalkii u diidaya inay kaga shaqeeyaan voluntary, halkan markay kusoo noqdaanna, dad badan baa jira oo Soomaali ah oo volunteer ku shaqeeyaa jira, laakiin dalkoodii markay tagaan aan volunteer ku shaqeyn. Voluntary ahaan sidee ayaa loo abaabuli karaya dadkan ugula talinayd?
Runta waxaa jira dhalinyaro badan oo jecel wadankii inay tagaan oo sanad kasta ku noqdo oo professionals ah. Way jecel yihiin iyagu inay volunteer ahaan wadankii, weliba aqoonta u leeyihiin, ama dhakhtar ha noqoto ama lawyer ha noqdo, inuu geliyo 5 weekska uu joogo, 2 cisho weegi ha noqoto ama 3 cisho inuu faa'iido.
Wax u faa'iideeyo.
Laakiin waxaanay helin fursad, platform ah in loo yeedho dhalinyaradoo fursad loo sameeyo. Waana programmingkaan runta ka shaqeyno in dhalinyarada intaan xaggan ka kaxeyno Aanu dhalinyaro badan baa weliba imika sii jeclaalaya wadankii aanu volunteer ahaan ay xaggaa ka shaqeeyaan. Waxaana runta muhiima imika Somaliland oo kale waxaa lagaga dhawaajiyaa dhalinyaradu shaqa la'aan ba haysa. Okay, shaqa la'aantu way jirtaa. Wadankan aynu ku noolnahay waxaanu ognahay qofku markuu shaqo waayo, company buu u tegay oo ku horaya volunteer ahaan aan kugu shaqeeyo, si uu fursad iyo experience-kiiyo u barto, aqoontiisa u kordho.
si uu u helo
Hadhowta haddii fursad ka soo baxdo companyga inay cid doonayaan, isagaa gelaya.
Si uu galo mustaqbalka u galo. Waa run.
Dhallinyaradeena Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto, waxaan runta aada kula tali lahaa inay voluntary ahaan, wasaarad ha noqdeen, organization jira ha noqdeen, inay volunteer ahaan wiigii laba cisho hadday tagaan ay professionkii ama fursaddii ay bartaan. Hadhowta hadday fursadii jirto ama cidi ay ka tagto shaqadii, qofkan already aqoonta uu leeyahay intaa kula soo shaqeynay volunteer ahaan baad ku abaal marinaysa inaad shaqa siisid. Taata runta taasaan kula tali lahaa dhalinyarada.
Horta Jaamac volunteerigu ka dhawaajiyay waan u sheegay laba carqaladood way jirtaa Jaamac oo hor istaagi kartaa. Wadankii horta halkan baan ka tagnaa, halkan baan joognaa, voluntary anigaa ku shaqeeyay, adigaa ku shaqeeyay, waad ogtahay from the school aad ka bilowday year 10 baa lagu dirayaa 2 weeks inaad ku shaqaysid. Maxaa lagu barayaa?
Xaggan.
Trainingkii iyo tababarkii inaad shaqaysid oo naftaada wax u tartid.
Sax.
Laakiin wadankeenii one year baad ku maqnaanaysaa. Horta kow, dadka qurbaha ka taga waxaa la yidhahdaa waa ixtiraam baa la siiyaa gooni oo aanay lahayn, cirkaa la geeyaa.
Cirkaa la saaraa aan lahaynba, waa run.
So markaas sababtaa laga yaabaa in qof aan u baahnayn oo wadankii wadankan ka tegay oo rabo inuu caawiyo, inuu qofkaa yar ee reer Somaliland joogo shaqo joojin ku sameeyo, uu yidhahdo dhulkan fiiqaya, dhulkan fiiqaya. Markuu yidhahdo, lagama yaabo tomorrow qofka reer Somaliland inuu yidhahdo dhulkan fiiqaya, uu iskala wen yahay. Wuxuu odhanaya anoo reer hebel ah ma fiiqi karo dhulka, ma fiiqi karo.
Sax.
Shaqaan doonaya inaan xafiis fadhiisto, computer aan ku
Dhammaan.
Ah.
isticmaalo, halkaa fadhiisto, waxaanu garanay bilahu miyuuna garanayninba sida loo isticmaalo, sida wax loo qoro, sida loo type gareeyo aanu garanaynin.
Fadhiisiya kursiga un.
In la fadhiisiyo doonaya,
Ah.
Sax.
shaqadiina ma laha, mana samayn karo.
Waa run.
So markaa dadkan qurbe ka tegaya waxay jiraa inay dad badan, anigu igama jeclahay inaan Somaliland ka shaqeeyo oo sameeyo. Business student baan ahay, inaan baro ardayda waxaan bari karo, jaamacaddadan tago, accounting baan dhiganay, accountingka inaan baro sidii wax loo xisaabiyo sida, laakiin way intaan joogo u faa'iideeyo.
Inta aad joogto aad u faa'iideyso.
Weliba waan jeclahay one year placementkayga jaamacadda inaan tago Somaliland
Sax.
Sax.
oo wixii la i baray aan sii baray, laakiin cidna ima dhegeysanayso. Waxaa la odhanaya ina yaroo Ingiriis ka timiyo lacag dowladdu siisay, saasaa loo hadlaya, qof walba intuu halkaa istaago.
Sax.
Yeah.
At the same time way iga faa'iidaysan intana booskan aan ka tegay baa laga yaabaa qof halkan fadhiyay wixii aan tusayay garanay aan bartay inuu booskaygii fadhiisto, laakiin kama fikirayaan taa. Waxay u wada haystaan in Ingiriiska laga yimi ama Sweden laga yimi ama Norway laga yimi, lacag la isoo siiyey.
Sax.
Laakiin cidana lacag ma soo tigidhkayga baan iska bixiyey, pocket moneygayga baan haystaa, laakiin waxaan raba waddankayga inaan wax u taro. Qofna ima rumaysanayo, wuxuu ii haystaa in qof dowladdu keentay oo Ingiriiska ka yimi oo shaar weyn sitaa, laakiin qof yaroo miskiina baanoo doonaya inuu CV-giisa ku qorto waddankaygii oon u shaqeeyey, iyadoo sida runtii aan Afrikaba la odhanayo oo voluntaryga Afrika waa sidan, laakiin haddana anigu aan waqti geliyey, laga yaabo sanad kale inaan sii sameeyo, waddankan ku sameeyo. Haddana wadan jacayl iyo horumar iyo dhalinyaradeedii inaan wax baro oo caawiyo oo idhahdo waxan baan sameeyey, sidan kale sameeyo, buugaagteydii oo kale siiyo, course workaygii tuso kale, waxan baan jaamacaddii ku sameeyey, qofna kuma dhegeysanayo. Waxaa la odhanayaa nin Ingiriiska ka yimi baa tahay, nin gabadh Ingiriiska ka timi baa tahay oo waad kibirtay, kibir baad noola imanaysaa baa lagu odhanaya.
Sax.
Annaguna bariiska ma cuno, dee bariiskii la soo bax, sidan ma kula soo baxay, sidan kula soo bax. So markaa horta way.
Aad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtiga oo nagu yar daraadiis waanu sii wadana doodo aad u xiiso badan. Kulley waxaad ka dhawaasay Nimco waa gabadh aad iyo aad u dooda macaan, waynu wadan doonaa. Waxaynu halkan joognaa waxa weeyaan Kalsan TV. Waxaynu dib soo kulmi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo barnaamijkan barnaamijkiisa Axadda dambe insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin tana daawanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.